Soomaaliyeedna qaladaan wasaaraa bataatan. Indhahaygaan ku arka maalin walba, indhaxumada aan ku arko habeen walba arooska markaa soo aadayaan ku iri gabar dhacdhacaysa bajaaj inta saarna gurigeeda iyo ma aqaan meelay ay degan.
Gabar walbee maanta dhibaato ku dhacday horta waa ka xumaya. Haddaadan sheegin, dhibkaaga wuu badanayaa. Waxay noqonaysaa in nin loo gudbiyo, ninka nin kale usii gudbiyo, kii kale kii kale usii gudbiyo. Videogaaga haddaan lasoo dhigin hata social media bulshada u dhex galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan aad baa idiin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka, halkaaga daawanaysan waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan safiha. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, wax walba idin tahay idin wanaagsanaato. Waxaa yar hergaba ahaa, ka raali noqda codkayga. Maalmahan arrin baa socotay, Ilaaha naga dhan mariyo, qof walba muslimna Ilaah dhinaca ka mariyo. Gabar la kufsaday, gabar banaanka lasoo dhigay iyadoo qaawan, gabar halkaasito lasoo dhigay, gabar la leeyahay waxaan keenayaa ns maxaa la lahaa Telegram. Waxyaaba badanaa iska jiray, kama aanan soo hadlin weligay. Gabar baa xagga jiiftay iyo gabar baa xagga lasoo dhigay iyo gabar weligay indhahaan leeyahay horta maanan saarin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabar walboo Soomaaliyeed oo lasoo dhigo luuq ama meel lasoo dhigo inta raadiyey maanan fiirinin. Alxamdulilah, wallahi alcadiim, weligay ma aanan fiirinin. Waxa aan u fiirini waayeyna waxay tahay, gabar waa mid ila dhalata aniga, waa midda aan dhalay ee ii joogto, waa midda aniga guriga ii joogto, ilmaha ii dhalayso, xaaskayga ah oo ii hoyanayso. Waa gabar meela iiga maqan tahay malaha, waa hooyaday, waa walaashay, meela iiga maqan tahay malaha. Gabar wax aan u fiiriya marka gabar kale ceebaheeda aan dhaho, "Alla, tii hebel waa lasoo dhigay, tii waa lasoo dhigay," waxaan u dhahaba maanta meeshaan ma yaalaan. Waxa aan mar walba aan ku dadaalaya waxay tahay marka inaan ilaaliyo kuwa ila dhashay iyo kuwa ehelka aan nahay iyo kuwa Soomaaliyeedba inaan ilaaliyo. Waa mid walba ku dadaalaya. Gabadhii aniga aan aqaan ama aan wax u sheegi karo aan dhaho, "Walaale, balsaan maahan, saan wax ka bedel." Haba ahaataba waxaas way dhaceen. Waxaa la dhahaa waano abuur baa ka horreeyey. Wax walboo la sheegaba sideedaba horta waxbay ku imaadaan. Eedda koowaad iyo eedda labaad iyo eedda saddexaadba waxaan saarayaa ragga Soomaaliyeed ee noqday bahallada, sababtoo ah dee gabadhii ciday aaminaysa oo kale malaha. Adigaa walaalkeeda ah, adigaa shukaansaday, adigaa micnaha ku xigsatay, adigaa micnaha ninka geeyey ah, adigaa geyaankeeda ah. Maanta haddaa adiga xumeysid ama kaa uu xumeeyo ama aniga aan xumeeyo, gabadha Soomaaliyeed ninka ay guursanaysaa ee meel ka raadinaysaa waa kee? Gabadha Soomaaliyeed halka ay maanta hoyga ka raadinaysa ee ku nasan lahayd ee leedahay sharaftaadii iyo cirdigaaga ku ilaalso waa xagee? Ma ajnabi ba? Markay arkeen gabdhaha Soomaaliyeed xumaanta ay ku hayaan ragga Soomaaliyeed, waa kuwa ajnabigooda guursaday. Shalay gabar baa oynaysa TikToka cunugeeda laga qaatay oo micnaha Hindiga ka oynaysay. Maalin dhaweyd gabar baa iyada ilmaha laga qaatay. Dadkii qurbaha aaday ee ilmahoodii qurbaha la aaday waa kuwa ilmaha laga wada aruursanaya. Marka gabdhaheena xagee ku harsadaan? Haddaan annagaba saa yeelayna, xagee ku harsadaan gabdhaheeni? Gabadhan Fahmo maa la dhahay mise Fahiimaa la dhahaa? Arrinteeda aan ilaa shalay aan arkaya, ilaa daraad YouTube-yada lasoo qaadanaya, Facebookyada lasoo qaadanaya, meel walba lagu soo qaadanaya, qof walba uu ka hadlaya. Maantay marka iyadoo oynaysa markaa arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qiirooday, meel ba ay xanuuntay. Inaan halkaa soo fadhiista aan ka hadla arrinteedana taabaa igu qasabtay, sababtoo ah gabar oynayso waa gabar walaashay ah, waa gabadha aniga aan dhalay, waa gabadha guriga ii joogto. Oohintooda ma fiirsani karo. Oohintoodaba waxay igu tahay waa meel ba igu heysaba markaan arko gabar ooynayso.
Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariista inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo iigu soo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idiin sheegaya.
Horta waxaa qarsatoo ku qarsadaan abaayo. Horta waxaa fiicneed maalinka koowaad ee dhibaatadan ay kuga soo dhacday markaasay qabasho lahayd. Isla maalinkiiba haddii aad hooyada ama walaalka ama in adeerka ama walaalka aa ku kalsoon tahay aa u sheegtaa, dhahdid, "Arrintaas ay qabsatay maantay, halkaasaan igu soo qabsatay," sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam baa jiro. Sharciga lala higsan lahaa, ninka waa lasoo qaban lahaa, tol iyo qaraabuu leeyahay waa laga qaban lahaa. Wax walba micnaha meeshaan mayna soo gaari lahayn. Wax walba waxay meeshaan usoo gaareen. Horta eedda koowaad adigaa ku saaraya oo aamusnaantaada eed kugu saaraya, sababtoo ah haddaad hadli lahayd wax badan baa qabsoomi lahaa. Hooyada mahal ilaahuma keliya ku dhasho, ilaahuma 100 gabdhood dhasho, dhibka qofka uu ku dhacay waa inuu hadlaa. Horta haddii maanta aniga waddadaas lagu Dhibaateynayo micnaha maanta dhan lii taagan yahay oo micnaha wixii aan suubiyaba waddada lii taagan yahay oo wax walba ligu dhibaateynayo, laba mid bay noqoni: inaan falcelin ka suubiyo oo aan ka dagaalamo oo aan micnaha wax dilo, iyo in dee dadkayga inta u sheego aan dhaho de halkaas dhib baa igu haystee, bal ila fiiriya oo ila arka, ma anigaa khaldan mise waa liga khaldan yahay? Haddaa hooyada u sheegi lahayd, aad dhihi lahayd, "Hooyo, arrintaan ay hayso," walaalka aad u sheegi lahayd, sidii Baabajey ay ka maqlaaya daraad markii arrinta ay ku qabsatay kadib buu wuxuu ninka kusoo wacay, wuxuu ku yiri, "Video baan kaa hayaa, haddaad ii imaani weysidna videogaas waan faafinayaa." Isla maalinkii tilaabaad qaaday, adigoo ka qarisay familkaagii aad tilaabo qaaday, aad booliiska u sheegtay. Booliiskana dee markii wax loo geeyo, dee gabarna ay u geyso iyo asxaab la socoto, dad iyo adeer iyo abti iyo walaala daba socdan inay jirin arrintii. Sidaa naqanaba waddanka hadda aan joognaba waa saas. Haddii familkaaga ama qof adiga kula socda uunan jirin, kayskaagii hore uma sii soconaya. Wixii markaas meesha yaalaa la qabanaya, kadib wixii ka dambeeya cid dib u raacaysa ma laha. Haddii dhibaato kale ay ku qabsatana, mar labaad inaad meesha imaatid waay. Marka intuu dhibka kugu dhici lahaa, waxaa fiican inaad wax walba iska moostid horta kowdiiba. Uu kumana dhahayo arrintan ito micnaha inaa adiga khaldan tahay, kuma dhahayo inaa xun tahay, kuma dhahayo micnaha keliya micnaha adiga wayba kugu dhacdaba, Ilaaha kuu qadaray. Gabdhaha kaa dambeeya ee micnaha maanta la leeyahay fudnaya farta ku wada hayaan reer Muqdisho dhan, waxaaba laga wada hayaa video, saan baa laga wada hayaa. Ha cabsoonina, dhibka markuu kugu dhaco uu ka qabasho leeyahay. Gabar walbee maanta dhibaato ku dhacday, horta waa ka xumahay. Waxaan leeyahay, "I'm sorry, dhibkeeda ku dhacay waa dhibkayga, waa ka damqanayaa, ilaa dhiigaygii dhacaankaygii baa tihiin." Laakiinse waxaa wanaagsan markuu dhibka kugu dhaco inaad waalidkaaga la wadaagto ugu horreyntiiba. Qofka ugu horeeya maanta dee waxaa la dhahaa markaad tala qaadatid, go-aan aa qaadatid, Ilaaha tala saaro, kadib go-aankaaga qaado. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaa adiga go-aan aad gaartid, aa is leedahay micnaha go-aankii maanta waa qaatay oo Ilaaha aad taladaa saartid, qofka kugu dhow waa hooyada ama walaasha. La wadaag talada, u sheeg, waxaa dhahdaa arrintaas ay igu dhacday. Haddaadan sheegin, dhibkaaga wuu badanayaa. Waxay noqonaysaa in nin loo gudbiyo, ninka nin kale usii gudbiyo, kii kale kii kale usii gudbiyo. Videogaaga haddaan lasoo dhigin hata social media, bulshada u dhex galo. Marka dhibaatada way badanaysaa. Marka gabadha sheekadeeda kusoo noqono.
Maxaa u qarisay? Haddaa idin sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani, "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahe, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta, "May, adaa kun gabar iiya, adaa kun gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa, "Hooyo, waa la ii xurfarucmeey, baa awoodi waaye inaa dhaho."
Horta intaa ka badan ma dhegeysan karo. Waxaa jirto in maanta xanuunka ay mareyso, maalinkaas daa u sheegtay xanuunkan mayn mari lahayn maanta, sababtoo ah gabadheydii oo dhib intuu ku dhacay qarsatay, aamustay. Mental illness laga qaadaa, soo moogid? Gabdhaha la kufsanayo mental illness oo weligood aanan ka hareynin noloshooda intay nool yihiin. Hadduu nin kasta guursado, janno kasta lagu hawgeliyo, kama go-eyso xanuunkaas, micnaha dhibaatadaas. Waxa aan gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta nool dunida dusheeda saaran aan kula talinaya waxay tahay, nin Soomaaliyeed horta waa walaalkaa, ma aha micnaha nin shisheeye oo meel kale kaa fog maaha. Waa aabbaha, waa walaalka, waa in adeerka, waa dhali doontaa adigana. Haddaan ku dhaho nin Soomaaliyeed oo dhan iska ilaali, dee Soomaaliya oo dhan ma wada xuma. Marka ninkiina dooqiisa iyo choicekiisina adigaa iskalo, gacantaada ku jiraa, adigaa garan karta wixii kuu xun iyo wixii kuu fiican. Aniga waxa aan ku leeyahay, aan kula dardaarmayo, wuxuu yahay, gabadha Soomaaliyeed, is ilaali. Ilaah baa wax ilaaliya, adigana is ilaali. Ninka yuunan ku dhihin gurigeyga igu imow. Gabar waa tii gurigeeda loogu tagi jiray, gurigaaga kugu imaado. Ninka yuunan ku dhihin meel hiblaayo aan ku kulanno, guri saaxiibkiis yuunan ku geynin. Daroogadan iyo waxaan la sheegayana dee haddaan maqlaya, wallaahi haddaan maqlaya daroogo. Shaadi Sharaf waxay ka hor dhegeysanayay, waxay dhahdaa markaa habeenkii aroos ka imaado oo bajaajka aan soo raaco, gabdho qurux badan oo 15 jiro ah oo waddada geeskeeda ku dhacdhacayaan arkaa. Adigoo hooyada ay joogto, walaasha ay joogto, hooyo ama abow, maxaa idinku dhacay? Guryihiini maxaa hoos ugu fiirin laadihiin? Ilmihiini maxaa dib ugu noqon laadihiin?
Maxay tahay gabdhahan 15 jirada ah ee guriga kasoo kacay ee soo labistay ee maantana daroogada wajahada kugu dhadhacaya? Maxay tahay? Waddan Islaam ee dowlad islaamiga ka dhisan tahay, sharciga islaamkan looga dhaqmayo aan joognaa. Maxay tahay waxaan isdaba rogay dee dadkii micnaha dhalan rogayba? Maxay tahay gabdhahan yaryar ee 15 jirka ah? Hooyay dhashay, aabbaa dhalay, guri bay kasoo kaceen, dad bay dhaleen, dad baa dhalay. Dadkoodii dib ha ugu noqdaan oo hase qabsadaan, gacmaha ku qabsadaan. Dhibaatada maanta taagan mid ka weyn ba soo socoto. Ma jecla videoga inaan ku dheereeyo. Insha Allah videoga xiganta kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.